Habeenkii xalay ee hedagoortay ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ay qabteen wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon, kaasi oo ciidamada booliiska ee Somaliland in muddoaba ay dabagurayeen, iyadoona ay habeennimadii xalay ahayd goor ay fiidkii ahayd ku qabteen bartamaha magaalada Burco, isla xilligaasina loo soo gudbiyey saldhigyada ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba waxaan maanta arrinkaas aan wax ka weydiiyey garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland ee ka howlgala maxkamadaha dalka, sida ay u arkaan xadhiggani weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Garyaqaan, waxaan ku weydiinayaan doonayaa inaan kula wadaago maanta habeennimadii xalay ahayd waxaa karenser xadhiga ku yimi wariyihii caanka samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Maadaama tahay garyaqaan arrimaha regiska human resourcekana ku dheereeya, waxaan doonaya kaa weydiiyo aragtidaada.
Inkasta inay dowladda Somaliland weli rasmiga kasoo saaray sababta ka dambeysa xadhiga suxufi Coldoon, balse oo ayna maarata dowladda inoo sheegay sababta u xidhay waxay xidhay, laakiin intan anigu ka warqabay maarata sidan xogta hordhaca ku hayo waxay tahay in Cabdimaalig waxa ugu weyne maanta u xidhan yahay ay tahay aragtiyihiisa uu maaragtay sida bareerka ugu cabiro baraha bulshada iyo wararka uu bulshada reer Somaliland usoo gudbiyo. Taasna xaq buu leeyahay. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 32aad ayaa u damaanad qaadaya maaragtay suxufiyiinta iyo dadka aan ahayn suxufiyiintuba in aragtiyahooga iyo afkaartooda cabiraan si xeerka waafaqsan iyo dastuurka. Tani waxay kordhinaysaa xadhigga iyo kororhka tirada suxufiyiinta la xidhay sanadkan 2019-ka, gaar ahaan afartii biloodii ugu dambeeyey oo 16 ahaa, sidai maanta Solja sheegtay soo bandhigtay. Cabdimaalik wuxuu ku noqonaya suxufiga 17aad ee la xidhay sanadka 40 bilood ee sanadkan qura. Taasina sawir fiican kama bixinayso dimuqraadiyadda Somaliland iyo xorriyadul qowlka uu damaanad qaaday dastuurkeenu. Cabdimaalik aragtiyihiisa uu ku qoro baraha bulshada waa la jeclaysan karaa, dadka qaarna way necbaysan karaan, laakiin taa macnaheedu maaha in loo xidhi karo waxaad adigu nacday oo maaragtay aan ahayn dookhaaga. Waayo qofku wuxuu khasab maaha inuu adiga kula aragti noqdo, ka aragti duwanaan karaa. Kala duwanaanshaha aragtiyana waxay keentaa bisayl bulshay keentaa. Umana baahnaaba la yidhahdaa oo qura xorriyadda hadalka inay damaanad qaadaan xeerar iyo shuruuc. Waayo waxaynu ka warqabnaa Somaliland inay leedahay dastuur qurux badan iyo xeer saxaafadeed oo u damaanad qaaday dadku inay aragtiyooga u cabiraan si cabsi aanay ku jirin oo aanay ka baqanin in dacwada lagu ogo.
Garyaqaani, haddaan waraysigeena kusii socdo, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo kale. Waxaa jirtay muddooyinkii u dambeeyey ama labadii maalmood u dambeeyey labada gole baarlamaanka khilaaf yar baa dhex yimi ah dhinaca dastuurka iyo sharciyada. Maadaama taa adiguna qareen ama lawyer ku howlan arrimaha sharciga, waxaa la sheegay in ay jiraan xeerar ka soo baxay golaha wakiilada madaxweynaha gudbay oo baalmarsan dastuurka. Arrintaas iyada waxaan kula socotaa?
Si wanaagsan. Khilaafkan labadan gole kala sarreeya, wakiilada iyo guurtoodu, ma aha markii ugu horreysay iskhilaafaan. Had iyo jeer xeerarka way muran ku yimaadeen, inkastaan anigu aaminsanahay inay u badan yihiin murano siyaasi aan ahayn murano sharci. Labada gole dastuurka u caddeeyay mid walba shaqadiisa iyo waajibaad gooniya buu leeyahay dastuurku isaga saarayo. Laba waana laba aqaloo kala sarreeya, mid walbana waxa loogu talagalay xeerku sameeyo inuu ka kale ku daadajiyo oo ka kalena markaa wax kabedel kusoo sameeyo ama siisa kusoo ansixiyo, dabeeta kii xeerku uu ka yimid uu kusoo celiyo. Golaha guurtooda xeerar baa jiray ay gaar u leeyihiin inay sameeyaan ay curiyaan, ay kamid yihiin xeerarka la xiriira dhaqanka, nabadgelyada iyo diinta, halka golaha wakiilada ay gaar ka yihiin xeerarka la xiriira miisaaniyadaha iyo maaliyadaha, finance and budget, oo dastuurka iyaga gaar u siinayo oo aan marin golaha guurtida. Marka labada xeer iyo golaha guurtida kuma doodi kareen in anagaan la soo marin, waana labada xeer qura ee golaha wakiilada sidooda u ansixiyaan ay u gudbiyaan madaxweynaha soo dastuurku qabo, iyagoon u baahnayn inay mariyaan golaha guurtida. Laakiin wixii intaa ka baxsan xaq bay u leeyihiin golaha guurtida in loo gudbiyo. Dabeetna golaha guurtida markuu ka soo doodo wax kabeddelku sameeyo uu kusoo dadejiyo aqalkii hoose uu ka yimid marka hore xeerku, dabeetna aqalka hoosena oo intuu dokumentigii qaaday marka madaxweynaha.
Somaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.